Dekadii Garacad markabkii ugu horreeyey baa saaka yimi. Waxaa la dejinayaa alaabada markabka saaran, waad aragtaan. Halkan waxaa jooga shaqaalihii markabka, halkan waxaa jooga wasiiradii iyo xubnihii dowladda ka socday oo ilaa shalayba halkan ku sugnaa. Waa weeye maanta dekadda Garacad. Waad aragtaan, waa aragtaan, hadda wax laga soo dejiyey, birtana laga soo dejiyey. Waa biraha taawarka oo dekaddu yeelanayso. Halkan xubnihii dowladda kala duwan ayaa jooga oo jooga. Shaqaalihii dekadda weeye. Waa aragtaan markabka waxaa saaran gawaari baa saaran. Waa markii ugu horreysay oo uu markab yimaado dekadda Garacad. Sida aad la socotaan, dekeddan ayaa socotay 4tii sano ee u dambeysay, dhismaheeda ayaa socday, welise ma dhamma oo waa qabyo. Gawaari baa saaran oo aa aragtaan gawaaridan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan aan joogno waa dekadda Garacad. Markii ugu horreysay baa markabku ku soo xirtay. Markabkan oo sida alaabo baddu leedahay oo kala duwan, sida gawaari iyo alaab oo ku jira. Hadda ayaa markabka la furaya. Waxaa halkan yimid wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka dekadda. Waa aragtaan markabkii baa hadda la rogayaa, gawaarida tan iyo alaabtan. Halkan waxaa fadhiya wasiiradii dowladda iyo maamulka dekedda. Looma dhowaan karaan malaynayaa saacad qabo. Waxa aanu waraysan doonaa bal maamulka dekedda. Shaqadu waa socotaa dekedda Garacad weeye. Wiishkan ayaa ah wiishka marka maraakiibta ka dejiya alaabta. Shaqaalaha kan ayaa ka shaqaynaya, shaqaalaha u badan ajaanib. Gudoomiye, waa aragtaa dekedii Garacad baan joognaa. Gudoomiye, gudoomiye. Waa maarayaha dekadda Garacad.
Maxaad kelmadda ummadda u sheegtay maxay tahay?
Maasha Allah, Ilaahay mahad ballaaran horta ka gaarto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale halkaana soo gaarsiiyey. Laakiin waxa weeye, waa ogtihiin, dekedda qaybtii u horreysay baa dhammaatay, qaybta labaadna waxa weeye hawsheeda waa socotaa. Marka waxa weeye waxaan ka gudubnay hal stage, laakiin weli corridorkii Garacad corridor oo ka koobnaa deked casriya oo laga hirgeliyo deegaanka Garacad, waddada weyn oo maaragtay transit corridorka oo isku xirta Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob ama Tuurdibi, iyo weliba dry portiga Tuurdibi.
Mashruucu weli waa socdaa, hawsha waddada waa socotaa, arrintii dekeddu meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye maantay waxay noo tahay waxaan gaarnay wax aad u weyn oo marka ugu horreeyaa noogu soo xirtay. Dhammaanteen aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maaraya, maxay tahay kelmadda maanta ay Soomaaliya u sheegaysa maadaama dekadda isku tashiga intii maanta la sameeyey halkan laga hirgeliyey, maanta markuu kusoo xirmay ummadda Soomaaliyeed kabayaasha dhaqaalaha noocaas oo kale inay samaysato, maxaa kelmadda ka oran lahayd?
Waxaan Soomaalida Dekeddan 100% waxaa maalgashaday dad Soomaaliyeed baa hantidooda ku maalgashaday, lacag ajnabi laguma dhisin. Soomaali meelay joogto waxaan leeyahay mabruuk. Dusheeda waxaa iska leh ma lahan wadaagsan keliya ma lahan, reer Puntland ma lahan, Soomaali oo dhan baa iska leh.
Soomaaliya leh.
Lacagta lagu dhisay oo lagu maalgeliyey mashruucan Soomaali oo dhan baa maalgashatay. Waa mashruuc Soomaaliyeed, waa mashruuc ay Soomaalida ku faani karto. Soomaalida oo dhanna waxaan leeyahay hambalyo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay maaraya.
Maaraya, haddii aad halkaa noogu noqotid, bal waxaad nooga sheegaysaa maraakiibtu ma kuwo iman doona bay noqon doonaa badda mise markabkan keliya baa hadda imanaya?
Aad mahadsantihiin. Dekeddu weli si rasmi ah looma furin, laakiin qalabka dekedda u soo socda baa haddii Alla idmo halkan ka degi doono oo lagu dhisi doono.
Awal xagee ka degi jiray?
Awal Boosaasuu ka degi jiray, Berberuu ka degi jiray, meelahaas meelaha kale ka degi jiray. Hadda laakiin waxay dekedda awood u yeelatay in qalabka ayada u socdaa uu ka dego ilaa inta la furayo.
Waa mahadsan tahay. Halkan waxaa fadhiya wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda Puntland, agaasimayaal, agaasimo waaxeedyo, xubno badan oo ka tirsan dowladda ayaa halkan fadhiya. Waa aragtaan, waa aragtaan, waa aragtaan.
Fiicannahay, wax dhibi ma jiraan, maasha Allah weeye.
Markabkii baa hadda la furayaa.
Waa soo xirnay.
Mar dhow waxaa hadlaya wasiirada iyo madaxda ka tirsan dowladda.
Madaxda maanta wasiiradii baa noo yimi, wasiirka dekedaha, maaliyadda, maxaan ku dhahday, wasiirada.
Marka waa aragtaan. Kabtan kaalay, kabtan, kabtan kool ka baxay wax ku sheegay.
Haa, marka waa joognaa, waa wadnaa. Haa, marka insha Allah waa okay weeye. Waxyar kabacdi ku soo wacaya sug. Haa.
Waana kaa wareystaa. Marka waxa weeye kabtankii soo baakimay markabka. Kabtan, soo dhow.
Haa, aad baa umahadsantihiin, insha Allah waa
Bal nooga warbixi markabkii sida loo baakimay.
iskale. Waa soo xirnay deked magaciisa, marka magaciisa waxaa la dhahaa Seno B. Ciladii soo xirnay dekeda Garacad, maasha Allah way fiican tahay. Xaqiiqa way adag tahay in markab la soo xiro ama taag la'aan, laakiin Ilaahay baa noo sakhiray, Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo la kaashanay khibradayada iyo aqoonta iyo kartida garanaysa shaqadan aan u leenahay baan la kaashanay. Waxaan ku soo xirnay dekeda taag la'aan.
Markii uu markabku soo dhowaaday waad soo jiidayseen, xarigaa ku soo jiidayseen. Bal arrinkaa uga warbixi dadka.
Xarig markuu soo dhawaaday waxaan soo dhiibanay laba xarig, xarig hore iyo xarig dambeeto. Waxaan noo soo qaaday laashashka, jambiga noogu soo xireen, kadibna waa raacnay, xargaha ayaan raacnay. Dabayshina waa na caawinaysa, waxay ka soo dhacaysa dhinaca uu xiranaya ma dhinaca kale ka soo dhacaysa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa fududeeyey, Ilaahay mahadiisa.
Markabka waxaa kaga hortagteen badweynta, bal ka waran arrinkaas maxay?
Waa sax weeye, bayloodka mar walba meel 1 mayl iyo bar ama 2 mayl jirta buu u tagaa markabka. Marka waa u tagnay meeshii baan ugu tagnay, meel 1 mayl iyo bar jirta, waa soo kaxaynay. Markaas mas'uuliyadda kala wareegnay kabtanka, waa soo xirnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, waa guuleysanay.
Waa aragtaan, hadda waxaa hadlayaa xubno ka tirsan dowladda. Halkan waxaa jooga shaqaalihii baa jooga, shaqaalihii markabka iyo shaqaalihii dekedda dhisayey. Waa aragtaan. Haddaan idin tuso markabka xaggan, haddaan idin tuso, waa kan markabku. Halkan ayuu caash soo saaray Sena BB baa la dhahaa. Laashka yar baa soo jiiday marka markabka soo fududeeyay halkan imaado. Waa kan shaqaalihii markabka. Dekeddu weli waa qabyo oo waa aragtaan qaybtaas oo dhan baa dhisan doonaa. Qaybta hadda la dhameeyey oo inta yar ah.
Sida qorshaha loogu talagalay intan inay kasoo degto, sida maanta uga soo degay markabkan. Shaqaale waaye. Weli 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 khudbaddii lama jeedin. Halkanaa lagu hadlayaa oo lagu warbixinayaa. Hadda ayaa khudbadaha la jeedinaya. Halkan baa waxaa jooga xubno ka mid ah dowladda Puntland, wasiiro, xildhibaano, maamul gobol, agaasimayaal, agaasime waaxeedyo. Hadda hadalku bilaabanaya. Hadda hadalku bilaabanaya. Xaggana shaqo culus baa ka socoto, markabka ayaa la rogayaa, waa aragtaan. Wiishashkan dhaadheer ayaa wax kasta oo markabkaa saaran soo rogaya. Wasiirka dekedaha, wasiir dowlihii dekedaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu bilaabanaysaa xafladeenii insha Allahu. Marka waxaan faraynaa inaynu maaragtay haddii ay saxmad la yareeyo dhaqdhaqaaqa, si xafladdu ay noogu dhacdo si habsami oo qurux badan insha Allah. Hala fadhiisto, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo, hadalka iyo saxmadda hala yareeyo,
Haa, dacla kaga qaban saaxiib, laakiin
Xagga dhigto.
xagga kayso, xagga dhigo saaxiib, meel dacla ka.
xafladda ayaa inoo bilaabanaysaa. Sidii dhaqanka iyo caadada noo ahayd, maadaama aan nahay dad islaama, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
Xagga maadaama jeeda xagga ma ka qabsataa haddaa u dhinaca haddaa u dhinaca
Markaa kabacdi waxaan bilaaban doonaa haddii Allah awoodo la idmo aayadaha Qur-aanka kabacdi.
gudoomiye kasoo fiiri weliga.
Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali si uu noogu bilaabo aayadaha Qur-aanka inoogu furo. Falyatafadal Sheekh Cabdicasiis haddaad maqlaysid soo dhawow.
Gacantayda mase aniga ma guur ma guur. Aa qofka hadlaysa sheekh annagana soo fiirinaysa markaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أولا إلهي baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. الحمد لله رب العالمين أولا وآخرا، ولله الحمد في الأولى والآخرة. Ilaahay ayaa mahad ballaaran u sugnaatay mashruucan aadka u barakaysan noo sakhiray oo noo suurageliyey. Ilaahay wuxuu inoogu manno sheegtay in ay uu inoo sakhiray badaha oo cir iyo dhul iyo wax walba inoo sakhiray. Wahuwa aladii sakhara lakum albaxra. Taskhiirka Ilaahay ee inaan ku mahadinno loo baahan yahay waxaa ka mid ah in aan baddii maanta dhex taaganahay oo Rabbi inoo yasiray inaynu baddii intii la buuxiyey dekad laga sameeyo. Waa Ilaahay taskhiirkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Allah wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimcadaas aan haysanno, dekeddaas aan dhisannay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo juhuudda ay uma bacda daalika sameeyeen ikhwada iyo dadka ka shaqaynayey, waa min fadli illaahi. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Jawigaa quruxda badan iyo qaabkaas roobka iyo waxaasoo dhan waxa isku soo aadiyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmati illaah liyuriyakum min aayaatih ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxaan leeyahay dhammaan akhyaarta ehelka meesha isugu timid, madaxda hadday tahay dowladda ka socota iyo hadday tahay wadaagsan iyo hadday tahay wariyaal iyo hadday tahay shacab weynaha martida tirada badan leh, waxaan leenahay kulligeen waxaa laynaga rabaa Ilaahay inaan u mahadnaqno, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin dhahno. Ilaahay baa arrinkaa yasiray oo fududeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadnaqno. Markaan Rabbi ugu mahadnaqno, Ilaahay inta dhimanna wuu inoo dhammaystirayaa. Siduu bidaayadii u sahlay oo u fududeeyey ayuu bilowgiina u fududeeyey. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Bacda daalika dhammaan waxaan u mahad celinayaa akhyaarta meeshaan fadhida oo ay ugu horreeyaan madaxda dowladda iyo madaxda shirkadda iyo dhammaan marti sharafka meesha joogta. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, ahlan wa sahlan wa marxaban, wa baarakum Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayr. Raaliga ahaada haddaan qaabka wax loo salaamo xoogaa mimbar un baan aqaanaa iyo khudbad dad loo khudbeeye, haddaan waddadii aana aad u marin aad iyo aad baan idinka raaligelaya. Baarakum Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayran.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay wadaadku. Ilaahay aan uga anfaco aayadaha Qur-aanka iyo xadiiska. Marka waxaan bilaabanayna haddii Allah wadala idmo, insha Allah, xafladii ayaan gelaynaa. Waxaan rabaa inaan marka hore halkaan aan kusoo dhaweeyo oo ka salaamo wafdiga ballaaran oo wasiirada Puntland, oo wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, wasiir dowlaha dekedaha iyo dhammaan wasiirada iyo agaasimaha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka, dhammaantiin dadka wadaagsiin, culimo awdiinka, saraakiisha ciidanka, shacabka quruxda badan ee reer Garacad iyo reer maaragtay Puntland oo halkan fadhiya oo xafladan kasoo qayb galay, iyo dhammaan saxaafadda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maantay waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhaweeyo Garacad oo maantay markabka ugu horreeyay uu kusoo xirtay. Ilaahay raxmaddiisiina ay ka da'day oo 2 maalmood 3 maalmood ka hor abaar baan ku jiray, Ilaahay abaartii naga saaray. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waa farxado isku beegmay iyadoo roobkii da'ayo, xareedina dhulka ay noo waran tahay, abaartiina laga baxay, in markabkiina uu maanta u horreeyana uu noo soo xirtay. Waa wax Ilaahay loogu farxo. Ilaahay baa mahadda iskale. Idinkuna waxaad nasiib u yeelateen maanta nimcooyinkaasa saaran in aad maaragtay kusoo beegantaan oo aan idinku soo dhaweyno. Aad iyo aad baan maaragtay Alle ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa nimcadaha isku kaya saaray. Waa wax maaragtay Alla loogu mahadnaqo. Alxamdulilah. Xafladii ayaa inoo furmi doonta marka haddii Allah wadala idmo, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada Jariiban. Kusoo dhawow, gudoomiye.
السلام عليكم.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo wakhti badan iyo time badan geliyey maanta inay rumowdo riyada jirta. Waxaan leeyahay, madaxweyne, shacabkaagii iyo shaqadii aad qabatay maantay ayaan hambalyo kaaga soo diraynaa, waana taariikh lagu xasuusan doono. Waxaan kaloo salaamayaa wafdiga wasiirada iyo dhammaan wufuudda kala duwan ee ka timid gobollada, I mean, degmooyinka iyo gobollada maanta xafladdan ka soo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maantay waa maalin farxad leh, waa maalin farxad u leh ummadda Soomaaliyeed, waa maalin farxad u leh ummadda caalamka ku nool, waa maalin farxad u leh ummadda reer Puntland, waa maalin farxad u leh ummadda gobolka, waa maalin farxad u leh dadka degmada Jariiban degan. Waxaan leeyahay, farxaddaas kuwii ku xamdinaqa Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay u calfo wanaaggeedana Allah ka naga dhigo. Maantay oo ay tahay 28-dii bishii 11aad 2021, waxaa maanta taariikh noo qormay ah markabkii u horreeyey inuu ku soo xirmay dekadda Garacad, oo maalmo badan dad badan ay rumaysnaayeen in aysan maanta oo kale dhici karin ama aysan arki karin, inaan shacabka Soomaaliyeed aysan dhisan karin kaabaha dhaqaalaha oo ah dekadaha oo kale. Maantay laamigii ayaa physical study-giisii uu Garacad iyo Tuurdibi baa socda. Waxaa runtii aan aada ugu mahad celinaa, Ilaahay baa mahadle, kambaniga Wadaagsin oo u dhal adeegay oo riyadaa rumeeyey, taariikh dahabana ka geli doona taariikhda Puntland, Soomaaliya iyo gobolka Mudug iyo degmada Jariiban, kuna qalma aanan diyaarin doono kana shaqayn doono in ay yeeshaan history aan ilmaheenna barro oo taariikhda carruurteenna aan barro, maalinkii ay naftooda rumeeyeen, maalkooda rumeeyeen, qalbigooda rumeeyeen, dadka aan rumaysnayna ay muddo badan u soo sabreen inay maanta golada gaaraan. Waxaan rabaa dadka oo badan inaan hadalka aada ugu badan. Aad iyo aad baa maanta farxad ay nagu tahay. Farxaddaasna waxaan halkan kula wadaagaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo la'aantii maantoo kale aysan noo hirgasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Jariiban. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo maareeya Siciid maareeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqtigu waxaa la yidhi waa yar yahay, waa 3 daqiiqo. Marka brotokoolkii iyo wasiirada iyo ka gaari mayo, qof walba meesha uu leeyahay iyo maqaamkiisa buu ku salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantay sida guddoomiyuhu sheegay waa maalin farxadeed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku faraxsan guusha ay ka gaareen mashruucan. Mashruucan, sida aad la wada socotaan, dhismaha dekedda Garacad waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa mashruuc dadka Soomaaliyeed lacagtoodii ku maalgashadeen, waa mashruuc guushiisa uusan qof keliya ama shirkad ama maamul goboleed keliya uusan sheegin karin, laakiin Soomaalida ay sheegan karto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan raggii fikirkeeda baashaan lahaa markii hore, oo hadda xubnihii guddiga sare ee shirkadda Wadaagsan ama golaha agaasinka oo dhammaantood halkan fadhiya, oo aan runtii maaragtay Guddoomiyuhu hadli doona haddii Alla idmo iyo guddoomiye ku-xigeenkuba, laakiin waxaan rabaa inaan u mahadnaqo golaha sare ee shirkadda Wadaagsin iyo dhammaan bahweynta shirkadda Wadaagsin oo mashruucan maalgelintiisa ayagu iska lahaa iyo fikirkiisaba. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka Puntland, dowladda Puntland, labadii maamuloo kala dambeeyey, dowladdii Doctor Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladda hadda Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii la'aanteed ausan mashruucani hirgaleen. Aad iyo aad baan u mahadsantahay dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waxaan u mahadnaqaynaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku shukriya nimcadan, Ilaahay hana ka dhigo kuwii ku dhiirada mashruucani. Yani waxa weeye mashruuca dhismaha dekedda Garacad ama kordharka Garacad waa mashruuc ballaaran oo ka kooban in laga hirgeliyo halkan Garacad deked casri ah oo fayskeeda hore dhammaaday. Mashruuc wuxuu kaloo ka kooban yahay, saa la wada soconno, waddada isku xiraysa Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob oo ayadana shaqadeeda hadda socoto. Waxaa kaloo mashruuca qayb ka mid ah in laga hirgeliyo custom iyo dryport deegaanka Tuurgeli. Marka faanoo la fari kama qodna. Waxaa la yidhi safar 1000 tilaabaa wuxuu ka bilowdaa hal tilaabo. Marka maanta tilaabadii u horreysa baan gaarnay, milestonekii u horreeyaan gaarnay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay. Ilaahayna mahad ballaaran ka gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maareeye. Waxaan hadda u yeerayaa, waxaan ku dhex jiraa Wadaagsin, gudoomiye ku-xigeenka boorka Wadaagsin Maxamuud Barare. Ila soo dhaweeya, wuxuu mudan yahay in la soo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka. Kusoo dhaweeyo gudoomiye, daqiiqo ayuu leeyahay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha wasiirada ee iyo senatarada, guddoomiyaasha kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, dhammaan marti sharafta oo ay ka mid yihiin boorka Wadaagsan, waa salaanta islaamka ku salaamaya dhammaantiin. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waa maalin farxadeed oo aada u weyn. Ilaahi subxana watacaala laba farxadood buu soo kaaya daray: abaartii oo naga qaaday oo roob uu noo da'ay oo jawigana runtii aad u qurux badan yahay, iyo markabkii Ilaah maanta noo soo xiray. Aad baa Ilaahi subxana watacaala ugu mahadinaynaa. Waxaan u mahadinaynaa runtii dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyaan shirkadda Wadaagsan, gaar ahaan boorkii runtii lafdhabarka u ahaa shaqada tan oo kasoo shaqeeyey, oo ugu horeeya guddoomiye Warsame oo hadda fadhiyo golaha fadhiyo, uu ku xigo Ismaaciil Cabdisalaan oo asagana waxa weye golaha fadhiyo, Axmed Jaziira, Axmed Geele Saaran oo asagana fadhiyo golaha fadhiyo, Maxamuud Cabdulaahi, xogeeye Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamuud, Cali Jaamac Cali Food, Macalin Xasan Ismaaciil, ninka la yihahdo, waxaa kaloo iga maqan Yacquub Urshe oo asagana golaha fadhiyo. Waa intii aan qorqortay waa iyo Rashiid Xabiib oo asagana shaqa noogu maqan, iyo ninka la yihahdo Yaasiin Cukaashe, raggaasoo dhan iyo Doctor Sayid oo asagana soo galay, maasha Allah. Waa raggaas runtii waa raggii Ilaahi subxaana watacaala uu sababta uga dhigay. Waxa weeye raggii hawsha tan qabashadeeda waxa weeye lahaa bay ahaayeen. Waxaa iyagana sidoo kale u mahad celinaynaa runtii deegaankii aan u nimid oo shaqadan aan ka qabanaynay, oo laga soo bilaabo maalintii u horreysay oo aan soo istaagay Garacad oo ku aadanay 2016-kii bishii Julaay, soo dhaweynta aad iyo aad u wanaagsan nala garab istaagay. Aad baan u mahad celinaynaa ugu horeeyaan odayaasha deegaanka iyo degmada Jariiban iyo odayaasha iyo dumarka iyo runtii lama kala harin. Ilaahay baa mahad iskale. Shaqada tan bilowgeeda u horreysay runtii dadku si kale u arkeeyeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland ama reer Mudug, runtii Ilahay baa mahad iskale. Shaqo fiican bay ka qabteen intaas iyada ah.
Waxayna aamineen in dhulkoodii ay wax ka qabsan karayaan oo la dhisi karayo haddii dadku isku tashadaan. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leenahay waddankanaga saan u burburina waan naqaanaaye, balse aan u dhisano, aan isku dayno. Waddamada aad aragteen oo quruxda badan oo dhalaalaya, nin waliba waddankiisa isagaa dhistay. Haddaynan waddankanaga aanan dhisanin, annaga cid noo dhisaysa ma laha. Jazeekum khayran, Allah idin barakeeyo. Aad baan u faraxsanahay maanta inta kasoo qayb gashay dhammaantiin, aad baan idinku mahadcelinayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gashay dhammaantiin. Waxaan warkayga rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Ilaahi subxaana watacaala inaan mar walba xasuusnaano oo aan u mahadino. La in shakartum la aziidanakum, haddii aad ku shukridaan waan idin kordhinaya. Ilahi mahad iskale, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum.
Hadda waxaan u yeerayaa gudoomiyaha boorka, gudoomiye Warsame Axmed Shido. Gudoomiye, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran.
Bismillahi الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Aniga magacaygu waa Warsame Axmed Shiduun, guddoomiyaha shirkadda dhisaysa dekadda Garacad ee Wanaagsan. Waxaan si sharaf leh u soo dhoweynayaa oo u salaamayaa dhammaan marti sharafta meeshaan fadhida oo golayaasha dowladda, saddexdii goloba waxaan malanayaa oo dowladdu waa fadhiyaan, madaxda kale oo gobolka, kuwa degmada, ganacsatada, odayaasha deegaanka degmada Garacad, dhammaan guddiga shirkadda Wadaagsan, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, maantay waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan uga xamdinaynaa in maantay oo bishu tahay 28-kii bishii 11aad ee 2021 in dekedii Garacad oo muddo soo socotay dhismaheeda rasmigaahina uu soo bilowday 18-kii Sebtembar 2020-kii, taqriiban hal laba sano ayaa shaqadan hadda muhimka ahi socotaa. Ilaahay baa mahad leh in maanta markibkii ugu soo horreeyey oo magaciisa la yidhahdaa Zino BB oo tankiisu yahay 3000 oo tan inuu ku soo xirtay. Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Waxaa kale oon tilmaamayaa markabkaas wuxuu sidaa qalabkii lagu dhammaystiri lahaa dekedda inta dhiman oo intii hore ka sii dheer oo moolkeedu weyn yahay, qalab waaweyn oo wiishash iyo kareemo iyo leh cagafyaba leh. Waxaa kale oo saaran qalabkii lagu dhisi lahaa waddada isku xidha Garacad, Gaalkacyo, Galdogob oo la yidhaahdo 3G corridor. Ilaahay mahaddiis, mar haddii halkaa shaqadu marayso, hawshaan maanta la iskugu yimid oo xafladdan ay ka soo qayb gashay madaxda dowladda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda degmooyinka iyo gobolladu, mar waxaa weeye inaanu ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummaddii ganacsatadii maalgashatay dekeddan inaan maanta u caddayno inay dekeddii Garacad waxna ka soo degi karaan, waxna ka dhoofi karaan oo markii ugu horreeyey ku xiran yahay maanta. Ilaamka haddii Ilaahay ka dhigo, xafladdii weynayd oo launch garaynta ahayd oo lagu public garayn lahaa waa noo dambaysaa, laakiin adduunyada waxa weeye waxa ugu fiican inaannu siina dhisno, siina dheefsanno. Sida maanta markabkaani ku yimid waa sidaas, inay dhismaheediina sii socdo oo la sii wado, lana dheefsado oo waxa iyada looga shaqaynahayo Iyo wixii kale oo looga baahdana lagala soo degi karo, dhismaheeduna sii soconayo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo Ilaahaygii noo ahaysiiyey arrintaas, annagana nagu dhureeyey, iyo xubnihii u dhabar adaygay oo meeshaan laga magacaabay, iyo dhammaan xubnihii maalgashaday oo garab istaagay, iyo madaxdii uu hadda ugu dambeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, labadii xukuumadood oo ka horreysay iyo golayaasheedii oo u garab istaagay si aan kala har lahayn oo la'aantood aysan waxba hirgalayn. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa madaxda dhaqanka, kuwa reer Puntland iyo kuwa gobolka Mudugba oo ayaguna si mugle u garab taagnaa. Waxaan si khaasa ugu mahad celinahayaa deegaanka reer Garaacad oo mashruucan inuu hirgalo u raboobay, waxaa weeye oo soo dhoweeyey oo mar waliba u taagnaa, maantay una taagnaan doono. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda adduunyada ku nool in dekadii Garaacad maantay markabkii ugu horreeyey ku soo xirmay. Wax badan baan waxaan nidhi bisha dambe ku soo xiran doonaa, bisha dhow buu ku soo xirmi doonaa. Maantay warkeedii waa dhammaaday, markabkii ugu soo xirreeyaa ku soo xirmay. Markabkaasi ilaa 3000 oo tan weeye, waxaana ku soo xirmi kara inta hadda noo diyaarsan 15,000 oo tan markab sidaa baa ku soo xirmi kara. Kuwa kaloo soo socdana ilaa 30 ilaa 40,000 oo tan bay gaari doonaan, ku soo xirmi doonaa. Waxaan rabaa intaa inaan ku soo koobo Ilaahay mahaddiisaas iyo warbixintaas. Dhammaan ummadda i maqlaysa iyo inta ila joogta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ganacsade Jaamac Corshe. Waxaan rabaa run ahaantii waktigu dadku waa badan yahay.
Okay, haye, Ciise hadduu fasaxay marka kusoo dhaweeya ganacsada Cabdisidaar Suuriyaan. Waqtina waxaan rabnaa in la ilaaliyo, dadku waa badan yahay, waqtiguna waa maaragtay insha Allah soo kokoobo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aniga hadalkaygu ma badna, wuxuu oran lahaa hadalka murtidiisi waa la yidhi. Hadalkaygu wuxuu noqon doonaa saddex eray. Mid waa mahadnaq. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa noo ehaysiiyey maanta halkan farxadda aanu la joogno oo ah ummadda iyo dekadii oo maanta noo furantay, iyo waxa weeye maanta jawiga aan ku jirno Ilaahaygana siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan uga shukriyeynaa, uga mahadcelinaynaa. Midna waxa weeye dadka labeyntiisa halkan ka soo qayb gashay, hadday dowladda, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay simada, hadday tahay boorka wadaagsan, hadday saxaafadda tahay, ciidamada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan inaan ku soo dhaweyno farxaddan maanta inaan wada qaybsanno aanu halkaan isugu nimid weeye. Waxaan leenahay soo dhowaada kulligeenna, Ilaahay aan u xamdino, kuna soo dhowaano farxaddaas Ilaahay noo halkaan noo haysiiya inaan ku xamdino. Midda saddexaad waxaan baan ku dirayaa ganacsada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weeye dadka danaynaya arrintan in maalgashadaan. Waxaad u jeedaan haddii laysku tashado oo garabka laysqabsado oo dhaqaalaha laysu geeyo inaynu wax walbaba aynu gaari karno, Ilaahayna unoo aqbalo. Waxaanu u soo jeedinaynaa waxa weeye faanol farximo badnaa, maalgashigu wuu furan yahay, dekaddu way sii soconaysaa, jidkii waa la samaynayaa, mashaariic kale oo badanna way jiraan oo iyaguna meesha la socda dekedda. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan oo macnaha iyagoo ka shidaal qaadanaya wixii aynu qabannay, wixii ka soo baxay, inay iyaguna ka soo qayb galaan oo ay ogaadaan in iyaga jeebkooda wax ku jira ummadoo dhan ay anfici karaan haddii laysu geeyo, layskuna tashado, si fiicanna loo maamulo. Taasna waa baaqaan u dirayno ganacsatada ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland iyo kuwa awal ku dhiiraday inay kusii dhiiradaan. Intaas baa hadalkaygu ku kooban yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qof walba waxaa weeye oo maanta halkan jooga waxaan malaynayaa farxad buu maaragtay uu maanta u tahay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan rabaa inaan yeero.
Kabtan Caraale oo ah kabtanadii markabka soo xiray kabtan ka mid ah, run ahaantii si uu uga warbixiyo qaabka maaragtay meeshu ay sida loogu soo xiran karay sida ay tahay, insha Allah inuu information naga siiyo. Kabtan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaan nahay qolooyinka maraakiibta soo xirta furta. Dekedaha Soomaaliyeed oo dhan ayaanu ku soo xirnaa maraakiibta kana furnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dekedii ugu dambaysay ee Garacad maanta inaanu markab ku soo xirro, oo markabkaasoo 3000 oo tan sida guddoomiyuhu idiin sheegay ah, ee kuwo kaloo ka waaweynna aan insha Allah rajeynayna inaanu ku soo xirro waqtiyada soo socda. Waxaan idiin sheegay dekeddan soo gelitaankeeda iyo bixitaankeeda inay tahay dekedda ama ugu sahlan sida loo soo galo ama looga baxo maraakiibta, oo ayna ahayn deked cabsi leh xagga deertiga biyaha iyo xagga dabeecadda dabaylaha, xagga karantiga korontada ee la yidhaahdo xiiska, iyo xagga waasac ahaanta markabku inuu saddex jeer iyo laba jeer ku kala wareegi karo. Marka sidaasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda weynaha adduunka jooga inay tahay dekedda tanu deked caalamiya. Waxaan rajaynaynaa inaan markuu ku soo xiro maraakiibta waaweyn ee super cargo la yidhaahdo oo qaada containerska iyo cargoga waanu rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynayaa in dekado kaleet insha Allah aan heli doono. Dekedaha o dhan waa soo maray. Dekedan waa dekeda ugu sahlan xagga xaritaanka iyo xiritaanka iyo deebtiga iyo daraaftiga iyo kaarantiga. Marka deked maaha la yasi karo, waa deked caalami ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad buu kabtanku u mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeerayaa Kabtan Axmed oo ah kabtankii markabka waday. Kabtan, soo dhawow. Kabtan Axmed, haddaad maqlaysid, Kabtan Axmed, soo dhawow. Waa Kabtan Axmed waa maqan yahay. Waayahay, marka barnaamijkeygii waan sii galaynaa insha Allah. Waxaan rabaa markaana inaan u yeero, u maqan yahay, Nabadoon Jaamac Ciise Xirsi. Nabadoon, soo dhawow.
Waxaan u malaynayaa intii murtidiisa waa la yidhi, anigu hadal badan oran mayo. Waxaan dadka ka soo qayb galay xafladdan dhammaantood ma koobi kara magacyadooda. Haddaan haatan hebel hebel idhaahdo, waxaan ka baqayaa inaan qaar iloobo. Marka qof kasta taytalka ku fadhiyo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan u mahadcelinayaa Allaha weyn maantay barwaaqadan, roobka, markabka noo xiran, dekadda noo dhisantay, intaa Ilaahay soo kayabaray baan u mahadcelinayaa. Ilaah baa mahadle oo ku shukriyayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markii aan ka tago, anigu waxaan ku hadlayaa afka odayaasha deegaankan ama degmada Jariiban. Haddaan nahay odayaasha deegaankan hadda sida khaaska ugu sugan, markii barnaamijkan fulinayay mashruucan, waxaan nahay odayaashii midibada u aasay oo ka shaqeeyey inuu hirgalo nidaamkaani. Ilaahay baa amarkiisu ku hirgalay, laakiin dad ahaan dadkii meesha loogu yimid oo kabaniga wadaagsin oo arrintan fuliyey ay meesha ugu yimaadeen odayaashii meesha joogay nahay. Maalintii naloo yimid oo boorku ay noo yimaadeen, waxaan ku maahmaahay, waxaan yidhi: haddaan tabar u leenahay, xornimo timid waraaqdeed. Maantana waxaan leeyahay reer Mudugow, reer Puntlandow, reer Jariibanow, reer Garacadow, nin Diini la yidhaahdo badda ka shaqayn jiray baa wuxuu lahaa baa la yidhi, baddana waa ka kalluumaysan jiray, xoolana waa lahaa. Marka wuxuu yidhi: Ma wada qabo roob iyo deked iyo nabad iyo barwaaqo maanta meel ay ka jirto aan meeshaan ahayn ma jirto. Waxaan idin leeyahay barwaaqadaas sidii markii hore aad ugu mintideen ugu mintida, waad ku mintideen ku sii mintida aan idin leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto, annagu haddaan nahay dadka ku sugan deegaanka Garacad, waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa oo leenahay weliba hala xuso markasta sida SYL oo kale raggii fekeray, ciddii laga maqlay, qof baa un laga maqlay, magac kasta ha lahaado, dad intay yimaadeen oo tashadeen oo badan isu yimaadeen ma dhihin dekada hala dhiso. Fekerkaas maantay halkaa gaaray qof baa laga maqlay, dad baa hawlgeliyey, dad baa juhdi iyo dhaqaale ku baxshay, dad baa ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay dadkaas dadka ha la siminina, inkastoo Soomaalidu qofkii wax qabtaa aysan xusin. Waxaan anigu dadka dheerahay dadkii ka soo shaqeeyey, hadday dawlad ahayd iyo hadday shacab ahayd iyo hadday ganacsato ahayd iyo cid kastoo ay tahay, dadkaas si gaar ah loo xuso, halan la tixgeliyaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, maanta waxaan haysanno dad haystaa waa yaryihiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Roobkii baa inoo da'ay, markabkii baa inoo soo xirtay, dekeddii baa inoo dhisantay. Aan Ilaahay ku shukrino, Ilaahay aan ku shukrino. Meesha au hadda marahayana meesha ku habboon aan ka sii wadno. Meesha hadda anugu aan taagnay, anu shamaagaan dhigan jiray taariikhda, bad bay ahaan jirtay aan shamaaga dhigto. Haatan meeshaan cagaha ku hayo waa ka kalluumaysan jiray. Maantana markabna waa ku xiran yahay, madaxdiina waa fadhidaa, ummaddii o dhanna waa isugu tiri, gaadiidkiina waa taagan yahay. Waxaa keenay waa dad dhaqaalihiis iyo dad maskaxdiis iyo dad aqoontiis. Ha la tixgeliyo cid allaale iyo ciddii ku ah caqabad. Waxaan leenahay caqabadda ha ka dayso, haddayse ka dayna waa laga qabanaya haddii Lahay idmo, meel baa looga soo wada jeedsanayaa. Hadalkaygu wuxuu ku culus yahay maanta deegaanka reer Garacad oo hawshaan sida muggale uga qayb qaatay. Waxay dib dawlad iyo kabeniyo iyo dadka imaanaya meesha waxay u sheegayaan inay yihiin dad lala dego oo lala noolaado dadka ugu wanaagsanaa. Wax ka dhacay meeshaas inta mashruucaasi socday oo aan wanaag ahayna ma jiraanin. Waxaan leenahay dadka kale oo deegaamada jooga, sida dadka hadda meeshaan joogoo kale, idinkuna sidaasoo kale noqda dad lala degi karo oo lala noolaan karo. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa oo taabanayaa, mar haddaan nahay dadka saasa oo maanta meeshaa loogu yimid, meeshaas maalintii la yimid oo kambanigu yimid, wax dawlad ah oo joogay, dawlad annagaa ka ahay, nabadoonnada dawlad ka ahay, dawladdii nabadoonnada ay maanta sidaas in loo arko oo maanta dawladdii waa joogtaa, golayaasheedii hadday xildhibaana tahay, hadday xukuumad tahay, hadday garsoor tahay, intuba way joogaanin, la tixgeliyo oo meel la dhayalsan kara aysan ahayn. Reer Garacad maanta in brimiya la siiyo laftigooda sida loo siinayo boorka wadaagsin, in ayagana la yidhaahdo reer Garacad lagu soo daro dadka SYL in lagu soo daro odayaashooda waa la rabaa iyadana. Hadalka waa mediyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, aad iyo aad buu nabadoon ku mahadsan yahay. Haddana waxaan u soo nabadoon soo dhawow insha Allah. Runaantii welina waxaa leeyahay waqtiga alla ilaaliyo, Allah maaragtay, dadkuna waa badan yahay, waqtiguna waa gaaban yahay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda meesha isugu timid, golahayaasha dowladda, guddiga CTN, qolada la yidhaahdo wanaagsan, dadkaas sharafta leh meesha isugu yimid oo nooc walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, aniga Bashiir Cabdidaahir baa la yidhahdaa, nabadoonna waa ahay. Hadda gadka kalena waa ku xiirayaa, isuduwaha dekedaha gobolka Mudug waa ahay. Ayadana hadeed waxa weeye taasna waa u taagnahay. Ogaada waniga waraaqii jeed ku sitiya cashuurtii wax ka qaadi lahaa baalaha aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idin soo dhoweynaynaa sida sharafta badan aad noogu timaadeen oo noogu soo meesha tan aad noo soo gaarteen. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa nabad iyo barwaaqo iyo abaarbax iyo roob iyo dekadii oo noo hagaagtay iyo maraakiibtii oo noo xiran. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Ilaah baa mahaddaale. Meel walba aan joognana waxaan rabnaa inaan ducaysano, Ilaahay baryo dhammaanteen.
Kuna shukrino nabcada iyo barwaaqada halkaa ka dhacda oo ku jirta maanta. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaah noo siyaado, ilaah noo carab. Intaa kadib waxaan aad uga hadlaynaa oo maaragtay aad u soo noqnoqonaya inaan nahay annagu odayaashii soo gaarsiiyey iyo dadaalkii Ilaahay mahadiis meesha maanta ay marayso. Dowlad iyo askar iyo ciidan iyo wax walba iyo odayaal annagaa ka ahayn. Maanta dowladdaan rabnaa wixii noo haray annagu soo gaarsiinaya, inta ka haray dowladdu inay qabsato, booskeeda soo gasho oo ciidanka u keento oo adeegga u keento oo dadkii kala hagto oo carradii maamusho oo noo timaado oo wax qabato. Dowladdaan ka rabnaa. Annagu markaan waa daala, faraha iyaga markaan kuma sii jiri karto, waa la batay, intayadii waa soo qabanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan soo dhaweynaynaa dhammaantiin sida sharafta badan oo maaragtay haddii looga soo qayb galay shirkan iyo hawsha tan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mahadsan yihiin nabadoonada. Insha Allah waxaan sii soconaynaa marka haddii Allah awoodda xafladeena waan sii dhex mashquulaynaa. Waqtiguna sida la sheegay insha Allah aad iyo aad buu maaragtay soo kooban yahay, in la ilaaliyo waqtiga. Waxaan rabaa marka hadda waxaan gelayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka. Waxaan rabaa inaan ugu yeero hadda guddoomiyaha degmada Galdogob, gudoomiye Cabdiqafaar. Guddoomiye, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta qiimaha badan ee kasoo qaybgalay munaasabadan, golaha wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka shirkadda Wadaagsan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida hore loo sheegay, maantayto waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, u farxad badan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel ay joogaanba. Runtii waa maalin aan arkayno qiimaha iyo awoodda ay leedahay bulshada markay isku tashato oo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo maalkooda ay isku tashadaan inay wax ku qabsadaan. Waxaa maantayto aad iyo aad farxad noo ah inaan goobjoog ka nahay mashruucan oo sidaas isku tashiga ku bilowday inuu midho dhalay oo guul laga gaaray, oo aan ku soo dhaweynayna markabkii ugu horreeyey dekedda Garacad. Aad iyo aad bay u tahay maalin qiimo badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna in uu noo dhammaystiro. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Wadaagsan, maamulkeeda iyo guddiyadeeda oo u soo dhabar adeegay, oo u soo samray, oo runtii aad iyo aad ugu dadaalay in uu mashruucan miro dhalo maanta. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeedna ay uga dayan doonto. Waqtiga oo yar awgiis, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Galdogob. Sidaad la socotaan, Galdogob waxaa iyadana laga diyaariyey dekedii kale oo badeecadda halkan ka gudbi doonta, oo la rajaynaya in loo suuq geyn doono inteeda badan waddanka aan dariska nahay ee Itoobiya ee dadka badan ay ku nool yihiin. Meeshii badeecadahaas lagu kala wareejin lahaa dekedii qalanayd ee Tuurdibi. Halkan maantayto bulshada ay kasoo qayb gashay waxaan u sheegaynaa inay diyaar tahay, la diyaariyey, waxba ayna ka dhimanin iyaduna haddii Alla idmo. Waxaa hadda socota waddadii isku xir lahayd Galdogob ilaa Garacad, oo ayadana aan rajaynayna mashruuca isku tashiga inay kusoo dhammaato waddo aad iyo aad u qiimo badan oo sahasha safarka iyo socodka iyo in loo kala goosho waqti gaaban. Waxaan rajaynayaa Puntland isku tashato baa waxay noo ahayd astaan, in ay astaantii aan ku soconno weli wax badanna aan ku qabsan doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad baa mahadsan tahay. Hadda waxaan u yeerayaa gudoomiyaha aan idhaahdo degmada Gaalkacyo, Maxamuud Cabdinuur. Kusoo dhawow Dheere.
Marti sharafta kaleeto, bahda saxaafadda, ciidanka amniga sugaya, shirkadda TTN ee dhisaysa dekadda Garacad, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka. Maanta waa maalin weyn, waa 28-ka bisha 11aad 2020. Waa maalin aynu muddo sugaynay inaynu dabaashaadkan iyo farxadda la qaybsano dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Geeska Afrika iyo ummadda Puntland. Dekedan Garacad 2 sano ka hor markii dhagaxii ugu horreeyey lagu tuurayey, dad badan baa waxay aaminsanaayeen inay riyo tahay. Maantase waxa weeye practical. Waxaan muujinaynaa inay dekedii Garacad guulaysatay oo markabka koowaad ku soo xirmay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland waxaan leeyahay aynu ku shukrina nimcada Ilaahayna siiyey. Lain shakartum laaziidannakum. Haddii aynu ku shukrina, Ilaahay waa inoo siyaadinayaa. Waxaa hadda inoo diyaarsan qaybtii koowaad ee markabku inoogu soo xirtay. Weli waxaa inoo dhiman qaybo tiro badan. Mashruucan waa mashruuc runtii guud ahaan Soomaaliya ka faa'iidaysanaysay, gaar ahaan Triple G baa la yidhaahdaa, waa Garacad iyo Gaalkacyo iyo Galdogob. Waxaad moodaa in Garacad la diyaariyey qaybtii ummadda looga faa'iideyn lahaa oo dekedii ay diyaar tahay, Galdogobna la diyaariyey qaybtii waxa weeye badeecada halkan ka soo degta oo Geeska Afrika u socota ay mari lahayd. Laakiin waxaa ka maqan diyaargarowga mashruuca kan qaybtii jiidii dhexe oo Gaalkacyo ahayd, oo iyaduna waxa weeye rug ganacsi oo weyn u ah guud ahaan gobollada Soomaaliya isku xirta, dekeda Garacadna u noqon doonta goob ganacsi oo xarun ah. Maamulka degmada Gaalkacyo oo magaciisa ku hadlayo iyo shacabkiisaba waxaan ku dhawaaqayaa 5 kilomitir ah oo badeecada aan u gudbaynin Geeska Afrika aan aadaynin oo kasanka Turdubi aadaynin, halkaa la dhigi doono haddii Alla idmo. Dhammaan qof kasta oo Soomaaliyeedna uu ka dukaamaysan doono. Dhulkaa waa dhul free ah, degmada ayaa bixinaysa, waana jiidii meesha ka maqnayd. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda halkan fadhida iyo kuwa maqli doonaba in halkaa haab ganacsi oo weyn aan ka hirgelin doono insha Allah, si ay saddexdii jiil isu raacaan. Aad baa mahadsantihiin. Waqtigu waa ciriiri weeye. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxda iga dambaysa, waqtigana waa beeqaaminaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baa mahadsantahay gudoomiye. Haddana waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka, ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiye Maxamed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenkeenay. Aan uga mahad celinayna barwaaqooyinkiisa iyo nimcooyinkiisa faraha badana uu inoogu galladaystay, oo ay ka mid tahay barwaaqada roobka. Runtii inagoo dareemaynay xaalad ciriiri oo aad u adag oo abaar adag ay ka jirtay gobolkan Mudug, maanta aad aragtaan barwaaqada iyo qabowga iyo harka Ilaahay oo aan hoos joogno. Baddaan Ilaahay inoo sakhiray inaan marna nacfi la cunto laga soo saarto, marna badeeca inooga soo degto, oo runtii aad arkaysaan waqtiga la geliyey. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo labada gole ee dowladda oo halkan fadhiya, mas-uuliyiinta ka socda bangiga dowladda, mas-uuliyiinta ka socda shirkadda wanaagsan iyo guddiga boorka shirkadda dowladda dhisaysa ee TTN, mas-uuliyiinta heer gobol halkan ku sugan, mas-uuliyiinta degmooyinka kala duwan, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, culimmada iyo qurbajoogta iyo bahda saxaafadda. Runtii sharaf bay ii tahay maanta anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Mudug inaan halkan kaga qayb galo soo dhoweynta markabkii ugu horreeyey ee ku soo xirta dekadda Garacad, oo runtii muddo badan juhdi la geliyey maalintii dhagaxa lagu tuuray iyo ilaa maantay dad caqligood iyo maalkood iyo hantidooda ay ku socotay. Waxaan rajaynayaa dadkii halkaa dhagaxa ku tuuray inay ahaayeen rag geesiyaal ah oo naftooda iyo maalkooda ugu huray inay bad wax ka soo saaraan, laakiin ku guulaystay, oo aan isleeyahay waxyaalo intaa ka badan bay ku guulaysan doonaan. Maalin dhaweyd baa waxaa wax la iska weydiiyey waddada isku xoraysa Garacad, Galdogob iyo Gaalkacyo waqti intee la eg bay qaadan kartaa. War nimankii inta biyaha dhagaxa ku guray dekadda ka soo saaray waddo u baahi mayaan baa la yidhi, oo waa waqtigeedu waa iska koobnaan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan rabaa runtii inaan ugu mahad celiyo allaalay ka qayb qaadatay maanta inay riyadan inoo rumowdo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba ay u hirgasho. Wax kasta oo halkan ka hagaagay oo Ilaahay inoo suurtageliyeyna waxay ku hagaageen waa kala dambaynta iyo dowladnimada iyo runtii wanaagga aan haysano. Aan uga mahad celinayo isimadeena sharafta.
Aaska iyo bandhiga u ahaa Puntland inay yeelato dowlad hooyo u ah Soomaali oo dhan oo nabadgelyo ah. 30kii sano u dambeysayna ay Puntland ku taamaysay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka inay Puntland hormuud u noqoto. Waxaana rabaa inaan halkan dardaarankayga ugu dambeeya uu noqdo inaan ilaashanno nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey oo runtii ay ugu horraysa nabadgelyadu. Wax kastaba adduunka ka jirana waxa carqaladayn kara waa nabadgelyo darrada iyo fowdada iyo qaska nabadgeliyo. Nidaamka runtii muddada badan waqtiga la soo gelinayay iyadaa ina wada deeqda. Iyadaa waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ilaashan doono cid kasta oo maantay dowladnimadeenna loo tanaasulo dalka iyo dadka. Wax kasta oo qofku rabo inuu shakhsiyaddiisa wax ugu hirgalaan inuu ka hormariyo inay dadku wax noqdaan, dalkuna wax noqdo, oo runtii aan ilaashanno waxyaalahan aan muddada badan kusoo taamaynay. Waqtiga oo ciriiriya, waqtiga oo gaaban, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay maanta meesha aan joogno. Waxaa wax weyn oo ah in Garacad maanta uu markabkii ugu soo horreeyay ku xirtay. Waxaa anigana farxad ah inaan maanta arko markabkii ugu horreeyay. Aad iyo aad baan dhammaantiin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay gobortooruhu. Haddana waxaan yeerayaa gudoomiyaha Puntland, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo loo yaqaano Qaanqaan, soo dhowow taliye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta meesha iskugu yimi oo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddigii hawshan hayay iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo ka soo qayb gashay iyo tiimkiisa iyo xildhibaanada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa Ilaahay xamdigiisa weeye. Maanta Ilaahay baa halkaas isugu keenay oo hawshan iyo mashruucan inoo hirgeliyey, roobkii siiyey. Inta naga khusaysa annagu ka hadlayna xagga arrimaha amniga iyo booliiska, alxamdulillahi rabbil caalamiin, si nabadgelyo ah
Saldhigii waa ka dhisan yahay, alxamdulilah.